Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa jugjug meeshaada joog. Sheekada dagaalka Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Hadal ka soo yeeray maanta Mujtaba Khamenei, hadalkiisii ama ereyada uu ku hadlay maxaa ka mid ahaa? Ninka Donald Trump baa xalay hadal uu sheegay oo u muuqdo in Iiraan ee aad uga xanaaqday, taasoo kaliftay Iiraan inay dib u xirato marinka Hormuus. Arbacada maxaa dhici doona? Arbacada ayuu ku eg yahay xabad joojinta, Arbacada ay ku eg tahay. Donald Trump wuxuu yiri, muuqaalkaas oo fasixi doonaa, Donald Trump wuxuu yiriba bamkii ayaa dib usoo celinaynaa, bamkii ay tuureynay ee diyaarada ay ka tuuraayeen ayaa dib loo soo celinayaa. Waa haddii Iiraan ay heshiiska nala geli weyso. Xabad joojintana lama sii fidinaayo oo xabad joojinta Arbacada ay ku eg tahay. Waxay u badantuu leeyahay in aanan xabad joojinta lasii joogteynin, waa haddii Iiraan aysan jilbaheeda dhulka soo dhigin. Taas oo Iiraan ay ka xanaaqday. Saaka marinka Hormuus waa qam. Warka haddaa idin siiyo, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkii dib inuu u qarxo waxaa ka dhiman, waxaa sugnaaba waa Arbacada un keliya. Aa idin fasaxo marka hore hadalka ee Iiraan ee aad uga xanaaqday ee ka soo yeeray xalay ninka la yidhaha Donald Trump asoo diyaartiisii koraayo. Gabadhaa weydiinayso waxay leedahay, waxay weydiinaysaa marinka Hormuus iyo wadaxaajoodka, gaar ahaan weliba xabajoojinta. Haddii Iiraan ay waxa aad doonto ay ogolaan weyso Arbacada, maxaa samaynaysaa? Iyo Donald Trump oo leh bamkii aan tuuraynay ayaa dib usoo celinaynaa iyo fowdadii.
If you don't have a deal by Wednesday when the ceasefire ends, will you extend the ceasefire or will you start attacks again?
Maybe I won't extend it.
Okay.
But the blockade is going to remain. But maybe I won't extend it. So you have a blockade, and unfortunately, we'll have to start dropping bombs again. Thank you very much, everybody.
Waayahay, marka dabcan Iiraan ma ahan Venezuela. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo marinka Hormuus Iiraanta laftirkeeda saameynta marinka xirma in la xidho marinka Hormuus saameynta dunida ay ku yeelanayso Iiraanta laftirkeeda ma ogeyn, hadday ogaatay oo Iiraan maantayba uga farxad badan tahayba. Maxaa yeela dheh? Sababta ku sheegaa. Air France weligaa maqash? Diyaaradda ugu weyn Faransiiska, diyaaradda ugu weyn Britishka ee loo yaqaano British Airlines, diyaaradaha Yurub oo dhan 4 maalin keliya uga dhiman in ilbaabada laisugu dhufto eelaboorada waaweyn ee London iyo Paris iyo Asia, Jabaanka iyo Kuuriya iyo Africa oo dhan, diyaaradihii inay wada fadhiistaan ay shaqayn waayaan 4 maalin keliya uga dhiman marinka Hormuus oo la xiray aageed. Iiraan hadda leeba ogaatayba furaha dunida lagu furo iyo lagu xiroba inay gacanta ku dhigtay. Maxaa yeelay hadda ka hor saan oo kale ma dhicin mogta. Iiraanta laftirkeeda ma aysan ogeyn ee saameynta ay yeelanayso. Marka hadda ka hor haddaa maqashay 20% keliya shidaalka ka soo baxo dunida ayaa marmariga Hormuus, haddaa maqashay waa been. Anaa hadda ku sheegaya, 60% shidaalka dunida loo kala qeybiyo Yurub iyo Africa iyo Asia ha u badnaato, 60% marinka Hormuus maro. Waxay naga dhaadhicin jireen reer galbeed, xitaa Iiraan laftirkeeda laga dhaadhicin jiray 20% waay. Inta kale inta ka imaadaan. Marka 60% shidaalka dunida ayaa maro marinka Hormuus. Iiraan hadday fahamtay, diyaaradii adduunka xirma, eelaboorada adduunka xirmi rabo. Marka Donald Trump wuxuu soo qoray 2 maalin ka hor, sidaa ogeedeen, maanta waa maalin weyn. Trump baa soo qoraayo. Maxay maalin weyn u tahay? Sababtoo ah Iiraan ayaa marinka Hormuus furtay, sidaa ogeedeen. Dunida o dhan aad dabaaldegta, farxadda adduunka, shidaalka adduunka raqiisay oo waa tii bustal iska jafay tankerska, maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada la soo diray marinka Hormuus loo soo diray. Sheekadii la farxay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Donald Trump aan aamusi karinba, afku ka falan yahay. Xalay marka hadalkii ka soo yeeray, iyadoo sheekada meel fiican marayso, Iiraanta laftirkeeda ee tiri warwaaya wadaxaajood diyaar ah oo ahay. Saaka xitaa ninka odayga ah, nin oday oo weyn oo reer Iiraan mas-uuliyiinta ka mid ah ee weliba ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda hadli, wuxuu leeyahay war ninkan Trump la yidhaahdo meeluu u socdo iyo wuxuu ka hadlaayo iyo meeluu u socdo lama garanayo. Ninkaa marka nin la aamini kara maba aha. Ninkaan nin la aamini karo, subax walba uu soo kacaa, handadaaduu soo tuuraa. Marka Iiraan ayadoo tii hadalkii xalay kasoo yeeray, handadaad uu muuqday Trump, bamka bam tuurista dib usoo celinaa iyo duqeynta dib usoo celinaa uu yidhi awgeed, marinka Hormuusa xiratay qam. Halkaa markay joogto marka hal dhib oo waxaa jiro Trump uu wado. Trump wuxuu xanibaad kusoo rogay dekadihii Iiraan. Dekadihii Iiraan ee waxeeda ka dhoofsanaysay, ee shidaalkeeda ka dhoofsanaysay ayuu xanibaad kusoo rogay. Diyaaradihiisaa meesha dul heehaabaayo, droneskiisaa socdo. Iiraanti marka hadda shalay maraakiibta Iiraan Dabcan waxay tageen Kharg Island, shidaalka Iiraana lasoo qaaday xoogaa. Marka isbaaraa loo dhigtay oo Maraykankia microfoonka usoo dhex galayo: "Waryaal laaba yaa adiga Iiraan miyaa? Markabkan cunaqabateynaa saaran." Maraakiibta Iiraan dhan Maraykan wuxuu leeyahay cunaqabateynaa saaran, ma dhaqaaqi kartaan. Iiraan marka makaa yeele dagaalkan meesha u socda. Warka markuu halkaa joogo, waxaa rabaa inaa idin fasaxo Aljazeera. Waxaa soo hadlay Mojtaba Khamenei soo hadlay. Mujtaba, reer galbeedka waxay leeyihiin ninka waa dhaawac, lugaha ka go-an, intay ka dhacda wejiga xitaa waxba firreek waxbay dhahaan. Adig Iiraan ma soo bandhigto ninka wejigiisa, laakiin wuu nool yahay, laakiin waa madaxa ugu sarreeyo Iiraan oo dhan ay ka amar qaadato. Wuu soo hadlay wakaas, wuxuu leeyahay gabadha oo hadlayso, hadalkuu soo qora asaga. Gabadha waxay leedahay wixii hadda kahor dagaalka hadda kahor aa aragteen, diyaaradaha tuurna iyo gantaalaha tuurna iyo waxay noqon doontaa wax yar oo aan la dareemi karin. Tan soo socoto qacdaa markay bilaabato Khamiistu wixii ka dambeeyo, waa haddii Trump uu dib u bilaabo soo rididda bamka sida uu xalay Donald Trump ballan qaaday, balaayo kale oo aadan weligiin arkina idinku soo socoto ayuu horta ninka odayga leeyahay. Marka dhan walba markaa ka fiirisid, xabajoojintan iyo heshiiskan meelna uma socdaan, sababtoo waa jugjug meeshaa joog waay. Waxaana muhiima inaad kala ogaataan arrinka marinka Hormuus gebi ahaanba wuu ka duwan yahay arrinka heshiiska hadda socda. Heshiiska hubka nuclearka isi saan yeel iyo muxuu ahaa iyo lacagta ha loo soo fasaxo Iiraan iyo doodaas waa dood gooni ah xagga ka socota waay. Doodan kale ee marinka Hormuusna waa mid kale. Marka labadoodaba isma waa isdiidan yihiinba macnaha. Maxaa yeelay Iiraan waxay rabtaa Maraykan oo ka bax dhulkan Hormuus, gebigaada iskaga bax, yac militarigaada, doomahaada, waxaada qaado, dhulkan anigaa maamulanaya. Khaliijka meesha markhaatiyu ka yahay, Carabtii Khaliijka ahayd saasay u fadhiyaan shaarbahooda dheer. Iyaga waxay rabaan Maraykan inuu meesha fadhiyo. Maraykan kaablaada oo iska dhigaa meesha waa tuu xanibaad kusoo rogay. Labadoodana Maraykan iyo Iiraan labadii maalin lasoo dhaafay dhulkuu furan yahay waa tee dheheen. Haddana labadaba waxay leeyihiin wuu xiran yahay. Maraykanka Hormuus wuu xiran yahay ma lahan, laakiin dekedihii Iiraana xiran ayuu leeyahay. Iiraan waxay leedahay dekedahayga maa xiran? Haa, Hormuus oo dhanaa xiran. Saaka doomo dhishiikayaal ay ku xiran yihiin ee Iiraan soo qaadatay, maraakiib Hindi iyo Sri Lanka iyo kuwaan gaajada shidaalka rabo oo ordaa meesha maraayo hal iska xabiday kala orod. Maraykan korow ka fiirsanaa sheekada. Marka waa qataato aadi oo aadi oo aadi u bahasha u dhib badan tahay, meel loo raaca ma lahan. Khamiista marka aniga dhan walba ka fiiriya, waxay u muuqataa wax heshiis la dhaho meeshan kama soo socdo, waa la isku hub aruursanaya.